Walaashay Sacdiye Saylax iyo walaalkay Injineer Cabdiraxmaan waxaan leeyahay isku waara.
Gobtii Wacbuudhan Abgaal Sacdiye Saylax ayaa si boqortooynimo ah loogu baadigoobay inankii arkoodo calmaday ee yidhi hallay baadigoobo. Halyeeye ayaa dhabarkooda ku jiray, cid kale ma aha, Injineer Cabdiraxmaan Macalin Xuseen Maxamed Calle ayaa maanta abtiyaal, adeerayaal, nabadoonyaal, halyeeyadii ganacsiga, siyaasiyiintii saamaynta lahaa Hirshabeelle iyo weliba kuwii heer federaal ayaa madasha ku sugnaa. Abay gabar boqortooye ayaa sidaa loo baadigoobaa. Gobgob dhashay garaadkeedu wacan yahay Doctoraysa Sacdiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Dhiblaawe ina Saylax ayaa si milge iyo sharaf ku jirta maanta loogu booqday nagaatoor. Inantan jawharadlamada ah jalabsan gobtii Mudulood Hiraab oo waaweynkii haliyeeyadii Abgaal Cismaan, boqortooyadii Wacbuudhan Abgaal oo Galmaax Yoonis Cilli Cumar oo weliba Cosoble Cilli ah Cali Eedakarka. Inan jawharadlamood ah jalabsan jir qurxoonaan Ilaahay weli iska dhal waaya, laakiin inkastoo Idriis Ebeker Gaab Cabdulle Idriis oo Geedow Cabdulle ay ku kala baxaan iyadii odeed, waxaan u mahadcelinayaa hooyadii masabkii maamuuska lahayd, gabadh asturano, akhlaaqaysan oo ahludiin ah, dadnimadeeda iyo damiirkeeda sareeya, saqdhahoo la wareego, saakada la tuuray aan aqooni ka dhigtay, hooyo Qaali Ibraahim Rooble. Jasadkaaga cadaabta Allah ka koriyo, adduunyadana farxad ku ah. Waxaa sidoo kale u mahadcelinayaa wiilkan gobta ah garaadka uu wacan yahay, hooyadii gardaadisay Cajabo Xasan Maxamed iska dhal oo weliba Isaaq Daa'uud oo halyeeyad ah. Wiilkan halyeeyadii uu ka dhashay Mudulood Hiraab Abgaal Cismaan, boqortooyadii Wacbuudhan Abgaal Daa'uud Yuusuf Daa'uud oo weliba Cali Muuse Cabdulle Ibraahim Maxaa Dheere. Waxaan u mahadcelinayaa qabanqaabada xafladda inan jowharadlamood ah jalaqsan halyeeyad Abqari Caalim Shiiqaadhaday darteeda arooskan uga timid Qaahira Masar, abay abaa Abaayo Zamzam Maxamed Axmed, gobtii Daa'uud Yuusuf Daa'uud Ibraahim Maxaa Dheera. Allah ku dhooro godoomiye ku-xigeenka ururka haweenka ee gobolka Shabeelle, guri barwaaqo iyo baba.